Waa munaasabad si mug iyo miisaanle loo soo agaasimay oo daaran shaacinta musharaxnimada Doctor Maxamuud Yuusuf Cilmi oo u taagan ka qaybgalka doorashada golaha wakiilada ee Somaliland ee gobolka Maroodijeex, kaasi oo ka sharaxan xisbiga haya talada dalka ee Kulmiye.
Simbiriixashadii salka maad u dhicin, soo laabataye Maxamuud Marsiga, soo dhowow mar kale.
Madasha shaacinta oo ahayd mid xiise gaara huwaneed ayaa waxaa ka soo xadiray mas-uuliyiin ka socday xukuumadda Somaliland, xubno ka mid a hogaanka xisbiga muxaafidka ee Kulmiye, aqoon-yahanka, waxgaradka, waayeelka iyo labeenta beesha uu kasoo jeeda musharaxu, iyo weliba taageerayaasha Doctor Musharax Maxamuud ee gobolka Maroodijeexo soo buuxdhaafiyey madasha munaasabadda. Waxaana ugu horeyn madasha ka hadlay Oday Xasan Mawlid oo qeyb libaaxle ka qaatay suurtagelinta qabsoomidda munaasabadani, Oday Farxaan Xaaji Maxamed, Oday Maxamuud, Oday Siciid Bustaale, Marwo Xaliime Maxamed Caalin iyo qaar ka mida waayeelka iyo waxgaradka beesha uu kasoo jeedo musharaxu oo madasha kasoo jeediyey hadallo u badan mahadcelin iyo bogaadin.
Idin xasuusinaya oo keliya xafladdan aynu isugu nimi inay tahay mid aynu u qabannay Xildhibaan Maxamuud Yuusuf Cilmi, Dhakhtar Maxamuud, oo ah nin howlkara, nin aqoon-yahana, nin aad wax garad u ah, nin mas-uulah, nin xilgudasho badan oo aynu kaga gami karno hawshaynu u dirno iyo xilkaynu u dooranno haddii aynu ku guulaysanno maanta hawsha aynu bilownay.
Waxaan aad ugu mahadnaqayaa martida soo ajiibtay ee meelaha dhaadheer ka timid ee ilaa xalay toole shaqaynaysay iyo dhallinyartii ku howlanaa inay dadkaa nin walba meeshiisa ku gaadhsiiyaan kaadhka.
Waxaannu halkan ku soo bandhignay oonu idiin wadnaa musharax hantidiisii iyo codkiisiiba sita, oo aanu soo shaqo tegayn xisbiga, oo aanu soo shaqo tegayn baarlamaanka.
Sida arkaysaan oo halkanna ka sheegay markii hore Farxaan, beeshu waxay isku raacsan tahay gobolka Maroodi Jeex inuu ka sharaxan yahay oo musharaxa baarlamanka uga sharaxan yahay Maxamuud Yuusuf Cilmi.
Maanta waxaanu idiin keennay ninkaasaanu idiin keennay mutacalinka ah ee sharafta badan ee mutacalinka ah ee lacag u baahnayn ee isagu waddanka maalgelinaya. Xisbiga Kulmiye waxaan ka codsanayaa inay nala dhisaan.
Dhankooda waxaa iyaguna madasha ka hadlay Axmed Faarax Cadare oo ka mid a mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye, Xasan Siciid xogayihii hore ee xisbigaas, Sahre Saleebaan xogayaha garabka haweenka ee xisbigaas iyo Cabdiraxmaan Hadhiye gudoomiyaha gobolka Maroodijeex ee xisbigaasi Kulmiye.
Waxaan kuugu darayaa inaan reer u shaqaynayn, inaad qaranka u shaqaynayso. Reerku codkunbay ku siinayaan oo way ku gelbinayaan, laakiin dee qarankaad u shaqaynaysaa.
Doctor Maxamuud, sidii loo sheegay, waa nin aqoon-yahana, waa nin qiimo badan, waa nin isagu hantiyo oo hantidiisii iyo maalgeliyey oo aan u baahnayn hunguri aan meesha keenin.
Maadaama cuqaasha iyo reerku ku keenay, annaguna waxaanu nahay annaga iyo dhallinyaradu kuwii codaynayey ee kuyuuga samirka u lahaa ee fartaad ku soo baxaysa keenaya, insha Allah bismillaahi kariim.
Runtii ka beel ahaan iyo ka deegaan ahaan waxaa soo xusheen murashax mudakara, aqoon-yahana, dhakhtara, sidaa la sheegay juhdi iyo dadaal badan soo geliyey dalkan iyo dadkanba.
Intaasi kadib waxaa si diiran loogu soo dhoweeyey masraxa musharaxii martida loo ahaa Doctor Musharax Maxamuud Yuusuf Cilmi, isagoona madasha ka jeediyay hadallo iskugu jiray dardaaran, mahadnaq, bogaadin iyo ballanqaadyo, kuna dheeraaday muhiimadda ay leedahay iskuduubnidu.
Himiladeennii ahayd inaan ka dhabayno gooniskutaaggaas, inay Somaliland ay jirto oo la aqoonsado, beesha caalamka aan ka mid noqonno, waxay ku xidhan tahay kolba sidaan isku garab taagno xusbigaas ee maanta ka midha dhaliyey fikirkeennii iyo aragtideennii iyo ka midha dhaliyey doonisteennii. Ilaa waxaynu ku boorinayaa inaad isla garab taagnatiin codkiinna, taageerayaasha ama waddanka ku sugnaadaan ama dibadda joogaan, laakiin ina xusbigaa la isgarab taago oo codkana lagu ogaado xusbiga. Maanta waxaan rajaynaynaa inuu xusbiga ugu bato
Ugu dambeyntii waxaa isaguna goobta ka hadlay Axmed Cabdidheere, gudoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga muxaafidka ee Kulmiye, waxaana uu isagu ku hadlaya afka xisbigaasi uu gacmo furan kusoo dhoweeyey musharax Maxamuud Yuusuf Cilmi.
Waxaan idinka codsanayaa, haddaanu xisbiga Kulmiye nahay, waa soo joojiseen halkan, waxaad tidhaahdeen musharax buu noo yahay. Haddaannu xisbiga Kulmiye nahay, annagu diyaar baanu nahay, horaanu u qaadanay, waa sanad ka hor ayaan liiskiisa haynay. Idinkana codkaa laydinka rabaa inaad codka siisaan oo isugu tagtaan.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.
Ma og tahay inay Somtel bilowday abaalmarinno cajiib ah oo ay macaamiisheeda ugu tala gashay? Waxaa ka mid ah abaalmarinahaas dahab, microwave-yo, TV-yo iyo moobillo dhammaan shirkadda Samsung ah, akawn lacagi ku jirto oo baanka Dahabshiil ah, dalxiis aad ku degto hudheellada Damal, iyo weliba 10 gaadhi oo Hyundai cusub ah, kuwaas oo qaar ka mid ihi gaadhayaan qiimo $30,000. Intaas iyo xidhmooyin kale oo guud ahaan 5,000 oo abaalmarinood noqonaysa waad ku guulaysan kartaa. Waxa aad ka mid noqonaysaa liiska tartamayaasha haddii aad ku shubato ku hadal ama aad ku shubato internet, ama aad tahay qof ka ganacsada ku shubashada, ama aad tahay qof u adeegsada eDahab qaab shakhsi ah iyo qaab ganacsi ah. Ka qaybgal macmiil oo ka mid noqo guulaystayaasha. Si aad u hesho xog intan ka badan, fadlan garaac 333 ama 111.